Guul iyo sabaroon iyo bashbash iyo barwaaqo iyaan walalayow, iyaan inii rajeeye, waan inii hargamay. Ilaa bad iyo berriba dhulkeenniina waa wada tegaynaa ilaa Saylac iyo Lughaya haddii Alla yidhaahdo.
Kumanaan ka mid ah shacabka magaalada Boorama ayaa waxa u soo baxeen halkan waa deegaanka Gareecawl si ay u soo dhoweeyaan Suldaan Abubakar Cilmi Wabar oo muddo ku dhow 14 sanna ka maqnaa gobolka. Suldaanka ayaa horraantii bishii May waxa uu ka soo degay magaalada Hargeysa. Suldaan Abubakar Cilmi Wabar waa duub dhaqan oo saameyn weyn ku leh bulshada mandaqada gobolka. Soo dhoweyntiisa ayaana ahayd mid taariikhiya bulshada dareen gaarana u lahayd, maadaama suldaanku uu gobolka uga maqnaa dareen bulsho iyo tabasho soo taxnayd oo la dhayi waayey. Suldaan Wabar ayaa fakaaraha marsii horeyse waxuu ka sheegay inuu ka tanaasulin mabdi'iisa uu ku maqnaa, uu raadkiisi wali hayo, keliyase uu ka tanaasulay kacdoonkii hubaysnaa. Soo dhoweynta suldaanka ayaana ahayd mid maanta ay ku midaysnaayeen badiba bulshada deegaanada gobolka Awdal, waxaana si diiran Suldaan Wabar loogu soo dhoweeyey deegaanada Gebile, Dila, Garayacawl ilaa iyo gudaha magaalada Boorama. Bulshadani soo dhoweynta heeganka u ahayd ayaa waxay wateen dhar sawre iyo calamaan lagu xardhay sawirada Suldaan Abubakar Cilmi Wabar. Suldaan Wabar waa duub dhaqan wax weyna ka tari kara xasiloonidan cagaha adag ku taagnayn ee ka jirta deegaanada gobolada galbeedka Somaliland.
Guul iyo sabaroon iyo bashbash iyo barwaaqo iyaan walalayow, iyaan inii rajeeye, waan inii hargamay. Ilaa bad iyo berriba dhulkeenniina waa wada tegaynaa ilaa Saylac iyo Lughaya haddii Alla yidhaahdo.
Soo dhoweyntani ballaadhan ee loo sameynayay suldaanka ayaa waxaa ka qayb qaadanaya badiba qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Boorama iyo sidoo kale madaxda kala duwan ee dowladda, shacabkii kala duwanaa iyo sidoo kale mas-uuliyiintii kala duwanaa ee halkani soo dhoweynta Suldaan Abubakar Cilmi Wabar saaka u yimid ayaa telefishinka MMTV waxa uu weydiiyey dareenkooga ku aadan.
Soo dhoweyntii suldaanka weeyi, dadkuna aad bay diyaar u yihiin. Suldaankana waxaan leenahay, suldaan, soo dhowow, soo dhowow, dadkaagii iyo dadkaagii oo ku jecel ku soo dhowow.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaanu qayb ka nahay dadweynaha sharafta leh ee maanta isugu soo baxay soo dhoweynta suldaanka guud ee beelaha Jibriil Yoonis. Waxaan leenahay, suldaan, waa lagu sugaayey. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaad dalkaagii iyo deegaankaagii iyo dadkaagii aad ku soo nabad noqoto. Fadhigan wax badan isku odhan doonaan, ku sheekaysan doonaa.
Suldaan Abubakar Cilmi Wabar runtii in muddo ah dal ka maqnaa, sida loo jecel yahay iyo sida qof kastoo erey ku darsaday soo dhoweynta, ku darsaday tamar iyo wax walba ku darsaday, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Si gaar waxaan ugu mahad celinayaa labadayda garab, Mustafa Faarax Qabile, maayarkii hore degmada, iyo saaxiibkii Axmed Khayre, oo runtii mar walba hawsha aan wada qabanayno aan sidaa aan isku taageerno. Maantana soo dhoweynta suldaanka hareeraha iga jooga.
Suldaanka, suldaan, baahi weyn baa laguu qabay. Waxaanan ku faraxsanahay inuuna hadalkaagu weli hoos uga dhicin. Anigu Samaroon baan u baxay oo Gadabuursi baan u baxay. Waxaan jecelahay in ay taladaadu noqoto mid adag oo wax noo faa'iidaysa.
Soo dhoweyna Suldaan Abubakar Cilmi Wabar, waan kuu taagannahay, gacmo furan ku soo dhowey baan kunay iyo gobolkii Awdal ee magaalada Boorama.
Isagoo ka maqnaa gobolka Awdal muddo ku siman 12 sano, waxaan leenahay, suldaan, tabashadii aad u baxday weli waa halkeedii, balse waxaad beddeshay un mataqaanaaye mowqifkii ahaa in mataqaanaaye lagu xalliyo qori iyo mataqaanaaye dagaal. Waxaanan rajaynaynaa inaad insha Allah ka gungaadho hadafkii iyo halgankii aad waday, iyadoo oo mataqaanaaye la marayo dariiq nabada iyo mataqaanaaye wadahadal wax walba lagu dhammayn doono. Waxaan ku leenahay, suldaan, soo dhowow, ku soo dhowow gobolkaagii, dadkaagii iyo ummaddaadii oo kuu heelan, kuguna soo dhoweynaysa qalbi furan iyo mataqaanaayey si daacada.
Maalin weyn oo ballaadhan oo badan oo boqoran. Maanta waxaa la soo dhaweynayaa suldaankaygii qaaliga ahaa, abtigay Suldaan Wabar ayaa la soo dhaweynayaa. Maanta waa guul iyo gobonnimo. Maanta Turkii oo sidaa u ballaadhan oo u badan ayaa soo dhaweynaya. Maasha Allah, wax badan oon ka sugaynaa dee insha Allah hadduu Ilaa yidhaahdo.
Waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa Suldaan Abubakar Cilmi Wabar oo ay aad iyo aad qiimo ugu leh degmada Quljeed. Aan aadna u soo dhowno wakiilka degmadii Quljeed ayaa yimiday Goryacawl, iyadoo weliba gobol weyn aan u dhignay inaan ku soo dhoweyno degmadii Quljeed oo isagu iska lahaa iyo buurtii uu ku xardhanaa ee Quljeed. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaanan filayaa marka uu halkan yimaado Inuu ka sii gudbi doono oo hoygiisa Quljeed ay u soo gudbi doonaan aad u rajaynaynaa. Dadweynaha, dhallinyarta, odayaasha iyo cuqaashuba waxay diyaar u yihiin inay ku soo dhoweeyaan degmada Quljeed. Si gaara ayaanan u salaamaya saaxiibka Abubakar Cilmi Wabar oon in badan isla soo aan marnay, aan arrimo badan oo saaxiibtinimo oo muxuu ahaa xidhiidh aan naga soo dhexeeyey oo halga weyn oon soo galnay ahaa. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaya. Waxay ku leedahay Quljeed ku soo dhawow hoygaagii, waan ku sugaynaa. Anna waan ka soo yara horreeyey uno soo dhoweynta Booramaanito.
Ninkii maanta ugu karaamo badnaa ummadda Adalyaankaan soo dhowaynaynaa. Waxaan soo dhowaynaynaa hoggaamiyihii ummaddan dantooda iyo mataqaanaayey inuu aragtidooda iyo tabistooda iyo doonistooda rumeeyo duurka ugu jiray in ka badan dhowr iyo toban sannadood baanu maanta soo dhowaynaynaa. Waxaa la soo dhowaynayaa ninkii ugu karaamada badnaa ummadda Adalyaankaan soo dhowaynaynaa, Suldaan Wabar. Waxaan leenahay suldaan, ku soo dhowow dalkaagii iyo dadkaagii oo ku jecel. Sidaad arkaysan ilaa xalay magaaladaad u jeedaan, dadku way soo jeedeen oo cidba may seexanba. Waxay magaalada Boorama la seexan lahaydna wax kale ma ahayna, waxa weeye mataqaanaa kalgacal iyo muxubo loo qabo suldaanka ahayd. Suldaan, ku soo dhowow, Ilaahay ha ku nabad keeno. Waxaan joognaa afaafka hore ee Goroyo Cawl iyo madashii loo asteeyey suldaanka. Allah ku nabad keeno suldaan, dadkaagii oo ku jecel iyo ummaddaadii oo ku jecel ku soo dhowow aan leenahay suldaan.
Suldaan Abubakar Cilmi Wabar oo ah astaantii iyo hoggaamiyihii qarnigan ee ummadda Adalyanis. Maanta waxaanu ku sugannahay afaafka hore magaalada Boorama ama Goroyo Cawl. Waxaanu u diyaaru nahay oon xalay u soo jeednay, oon maanta u soo jeednaa, oon hadda u joognaa, oon u tigtigannahay waa soo dhoweyntii Suldaan Abubakar Cilmi Wabar. Abubakar Cilmi Wabar waa nin ku miisaan leh guud ahaan gobollada galbeedka iyo guud ahaan Somaliland. Suldaanka waanu soo dhowaynaynaa. Shacabka ummadda Adalyanis maanta waa la dhan yahay. Afartii degme ee gobolka Awdal ka koobnaa, degmada Baki, degmada Boorama, degmada Saylaci, degmada Lughayaba, waa la iskaga yimi. Ninkaas waa hogaamiye ruuxiya, miisaankiisa iyo maamuuskiisa iyo milgihiisa ayaanu tusaynaa shacabka ummadda Soomaaliyeed, miisaanku dadkiisa ku dhexleeyahay. Qalbi furu kusoo dhawaan kuleen Suldaan Abubakar Cilmi Wabar.
Suldaankii xaqa ahaa uu imanayo. Suldaan, suldaan, soo dhowow baan ku leenahay. Suldaan, ku soo dhowow waddankaagii, gobolkaagii ku soo dhowow. Suldaan waa suldaan ku nasiib badan suldaannimada iyo halganka iyo ummadda jiritaankooda. Waxaan leenahay Suldaan Wabar, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow.
Waxaan salaamayaa suldaanka guud ee beelweynta Gadabuursi oo ah nin mujaahida oo muddo 20 sane ku dhow halgan ugu maqnaa dadkan. Sidaa daraaddeed ayaa waxay u xiisa qabaan soo dhoweynta suldaanka. Waxaan suldaanka ku salaamayaa, suldaan, waxaan ku leeyahay soo dhowow dadkaagii iyo dalkaagii iyo ku soo dhowow baan leeyahay, gacmo furan ku soo dhowow, dadkaagii baa ku sugaya, aad bayna kuu salaamayaan.
Mujaahidkii weynaa, suldaankii beelaha Gadabuursi ahna ahaa, suldaankii beelaha Gadabuursi, mujaahidkii weynaa ee 16-ka sano dalkiisa ka maqnaa oo kursiga walahadalka maanta ku soo noqday ibaan aad iyo aad u soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay suldaan, soo dhowow, soo dhowow, maanta hadal kale looma joogo, dadkaagii oo kuu baahan ku soo dhowow baan leenahay suldaanka.
Halkan waxaan ka salaamaya oon ka soo dhowaynaynaa Suldaan Wabar Cilmi Abibakar Cilmi Wabar. Suldaan Wabar baan soo dhowaynaynaa annagiyo tiin Wadhafoo dhan. Anna waxaanahay hooyadood. Waxaan leenahay soo dhowow suldaan, soo dhowow, dhulkaagii ku soo dhowow, dadkaagii ku soo dhowow, magaaladaadii Boorame ku soo dhowow. Waxaan leenahay halkan xalay joogsanay baan weli taagannahay. Aabba soo dhowow, aabba soo dhowow baan leenahay.
Waan ugu farxsan inaan soo dhaweeyey.
Adu waxaa ka timid, Ismaaciil?
Waxaan ka imiday meesha la yidhaahdo Ugaas Cabdille ayaan ka imiday. Waa meel Fiqi Aadan aad uga shishaysa, halkaas baan ka imiday. Iminka isaga dartii baan oonu imiday.
Ka waran dareenkaaga saaka?
Dareenkaygu aad iyo aad buu u fiican yahay runtii, aad iyo aadna waan ugu faraxsanay inaan soo dhaweeyey.
Suldaanka waan soo dhawaynaynaa, maasha Allah. Ummadda oo dhanna isagay soo dhawaynaysaa, maanta halkaa ugu soo baxday.
Mudduu maqnaa suldaanku, deegaankiisa buu ku soo laabanayaa, bal ka waran dareenkaas?
Suldaanku mudduu maqnaa, wuxuu maqnaa danaha Gadabuursi mudduu maqnaa. Waan soo dhawaynaynaa. Iminkana danta Gadabuursi buu ka shaqaynayaa, insha Allahu tacaal. Sida uu inta Gadabuursi uga shaqaynayaan annaguna ula shaqaynaynaa, maasha Allah.
Aad baad u mahadsantihiin saad u soo dhawaynaysay halyeyga halgamaa Suldaan Wabar. Aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa. Waxaanan ku buurinayaa inuu Saylac iyo Lughayana gaadho, insha Allah.
Dad kale halkaa ugu diyaarsan dadkiisa meel walba ay joogaan inuu soo salaamo, soo arko, taliya tusaale wuxuu noo wadana si degdega inuu noo siiyaan rajaynaynaa. Hore u socon leehay suldaan, soo dhowow baan leehay.
Gudoomiyaha Midnimo Gadabursi, anigoo ah ururka Hilin Barwaaqo, waxaan maanta halkaa u taagannahay inaan soo dhawayno suldaankayagii Suldaan Wabar. Soo dhowo baan leenahay Suldaan Wabar. In badan buu naga maqnaa. Intaa maxaa ahayde murugada waan la qabnay, tolkiyuubuu u maqnaa, Gadabursi buu u maqnaa. Maantana Ilaahay noo soo celiyo, mahaddaa baan leenahay. Waan soo dhaweynana suldaanka, waanaan u taagannahay.
Faraxsannahay, waxay noo tahay maalin tilmaan leh. Maalintuu naga tegayna maalin tilmaan labay ahayd oo taariikhda noo gashay. Maanta uu noo soo noqdayna waxay noo tahay maalin taariikhiya oo noo gashay, maasha Allah, baal dahaba nooga gashay taariikhda, maasha Allah. Gadabursi waxaan leenahay meel kastuu joogaba suldaankeenii maan iyo miyir iyo maskaxaynu la garab istaagno. Ra'yi isku biirsi iyo maskax isku biirsi buu inoogu soo noqday, isagoo lexejeclo ka qaba dadkiisa iyo dalkiisa iyo dhammaan Somaliland oo dhan, maasha Allah.
Suldaan Wabar aad 100% baan ku faraxsannahay inuu noo soo galo waddankiisa, uu soo galo gobolkiisa Awdal, uu soo galo dekadihiisa, u furo dhalinyartiisa, u taliyo. Intii hore nooga dhimatay maaha, inta dambe ayna wax naga dhintaa ayna jirin baan ku faraxsannahay. Suldaan Wabar nabad baan ku soo dhawaynaynaa. Suldaan Wabar nabad baan ku soo dhawaynaynaa iyo farxad iyo faanfaan. Waddaduna waa u furantahay, alxamdulilah, rabaynaynaa. Qiblataynkiina waa adigaa arki deedo, waan ku soo dhawaynana, waa adigaa arkaya sawirkiisi, waan wadanaa. Farxadayda lama koobi kara maanta.
Leeyahay ku soo dhawow dalkaaga iyo dadkaaga iyo nabada. Xaggan assalaamu calaykum dadkayga. Xaggan waxaan ka salaamayaa Suldaan Wabar. Waxaan ku leeyahay dalkaaga iyo dadkaaga ku soo dhawow inanay suldaan.
Farxad weyn oon la soo koobi karayn maadaama oon soo dhaweynayo adeerkay Suldaan Wabar, oon ku soo dhow leeyahay waddankaaga iyo dalkaaga oo ku jecel, dadkaaga oo ku jecel.
Waa Cimraan Meedhane, wararka telefishanka MMTV, Boorama.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.